Waan hubaa oo horta bulshooyinku in conflict uu dhaco waxaa sabab u ah dhaqaala yarida iyo howlaha taagan, laakiin waxaan aaminsanahay haddii aynu aqoonsi helno oo aynu adduunka ku xidhanno, waxa loo ordaya Soomaaliya loogu ordayaba aynu gacanteena kusoo dhiganno, Sool way nagu soo noqonaysaa. Waana rajaynaya insha Allah inay soo noqoto sida ugu dhaqsaa badan.
Way ku soo noqonaysaa insha Allah. Dhiiggana dhiig dee halka samada ka qornaabuu ahaa. Intii labada dhinacba ka dhimanaysay ayuu Rabbigu qoray. Waxay la tahay labadaa dhinacba, Somaliland iyo halkanba, dee waa taa Rabbigu iminkana qaboojiyey. Way soo noqonayaan. Marka horena dad reer Somaliland ay ahaayeen, iminkana waa reer Somaliland yara cadhoodo, way soo noqonayaan, waayo Somaliland kama maarmaan. Hadda iminka oo yar bay ku jiraan, meel yar bay ku jiraan oo de gobol yar weeyaan, isma bixinayaan. Marka way soo noqonayaan insha Allah.
Wadahadal baa taa ka furan. Soomaali gobolka Sool waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkuna wuu kala cadhoodaa, dhalashana laguma kala tago, dal laguma kala tago, dalkuna gu'i maayo. Xuduudda Somaliland baanu ku jiraa. Insha Allah way imanayaan, wadahadal baa furmi doona.
Waa gobol ka mid ah gobol waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, waana qayb ka mid ah, waana qayb weyn oo ka mid ah, kamana maamulka Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah inay kusoo noqoto gacanta Somaliland.